Waxaa la isweydiin karaa horta, jamaaco waa maxay?
Jamaaco, sheekhi, haddaan tacriif yaroo dadka ay fahmayaan aan ku fasira, waxaa weeye walaalo kasta oo muslimiinta ka mid ah oo hal qadiyad ama hal issue oo jira aragti ka yeesha. Walaalo kasta oo muslimiina qadiyad qadiyadaha ka mid ah aragti ka yeesha.
Aragtidaasay isku waafaqsan yihiin ayaga dhexdooda.
Aragtidaasi isku wada waafaqeen. Aragtidaasi marka waxay mideynayaan juhuudda ama tamarta ay aragtidaa ku fulin lahaayeen. Labadaasaa isqabanaysa. Walaalo kasta oo isku si dacwada u arka, haddana mideeya juhuudda iyo dadaalkooda. Tusaale ahaan, waxaan ku midaysannahay sida hadda walaalaha jadiidiyadoo kale kaba soo qaadba, walaalaha jadiidiyadoo kale kaba soo qaadba, waxay ku midaysan yihiin in wax la dhaho axsaabta lala diriro ama jamacaadka lala diriro. Soo tusaale maan? Waxay ku midoobeen in dacwada aan xisbi xisbi laga dhigi karin, isku aragti bay ka noqdeen. Haddana waxay mideeyeen fikirkaas say u gadi lahaayeen dacwadii iyo juhuuddeediina way mideeyeen. Tusaalaha marka waxay leeyihiin khudbadda soo socota aan kaga wada hadalno in axsaabta ay mamnuuc tahay, way ka wada hadlayaan. Mu'tamar sanadkii aan qabanno oo axsaabta lagu radiyo oo boqorka aan ku mu'tamar aan ku qabanno Kenya oo aan kaga hadlayno dacwa salafiya iyo wasatiyada iyo juhuuddoodii bay yani mideeyeen.
Aan ku taageerayno boqorka oo kale. Isay wax u arkaan.
Iyo se wax u arkeen.
Qarashna ku bixiyaan.
Qarashna ku bixiyaan. Juhuuddina way mideeyeen, aragtina way ka midaysan yihiin. Sidaasi waxay ku yihiin jamaaco.